Wasiir, waxaad sheegtay arrimahan taawarrada ee laga cawdo, cabashadooduna ay yaallaan dalka Somaliland oo dhanba, dadku ay dareenkaa wada qabaan. Waxaad sheegtay oo tidhi waanu soo eegnaa, wax dhibaato ahina ma jirto. Maxaad caddayn u haysaa bahalahan? Bal waa yahaye dhibaata inaanay jirin, radiation baa laga cawdaa. Adigu imaka afkaaga waxaad ka tihi wax dhibaatooyin ma jirto. Faahfaahiyo sida aanay u jirin, dadku dhibaatooyin fara badan ay ku sheegaan, waana loo geeriyooday baa la yidhahdaa. Arrintaasi weli laguma qancino, faahfaahin dadweynaha sii. Intaasaan kugu koobaya.
Haddaynu tijaabin karnaa interconnectionka wuu jira. Labada waxaa jira agreement ay shirkaduhu isla galeen, labada shirkadood ee waaweyn oo hadda way shaqeynayaan. Haddii aan Telesom ka garaaco Somtel oo lacag ay kugu jirto, way isgelayaan, interconnection wuu jira. Text messagena waa la isku diri karaa, waana heshiis la gaadhay oo saddex goosooda oo shirkadaha iyo wasaaraddu ay wada galeen. Taa intaasaan ka idhi, wuu shaqeynaya, wayna haddaynu tijaabin karnaa.
Ka labaad ee wasiirkana, wasiir, marka laga yimaado xildhibaanada in aad u jeedinayso xeerkan, waxaad la hadlaysaa dad ka baxsan halkan oo aan luuqadda fahmayn, hadalkaagana ingilishta ku badan. Marka halkaana wasiir iska yar sax baan ku odhan lahaa.
Haddii xeerkan la baasgareeyo, waxaynu xaq u yeelanahay inay shirkadaha ay khusayso inaynu u gudbino, aynu warqad qorno oo nidhaahdo Facebookaasi waa fake, hala burburiyo, amba xuduudada Somaliland inay shirkaduhu ka saaraan. Haddii iminka aad codsatid oo anti Somaliland meel lagu soo qoro, shirkadaha aad u gudbisid, dee ma haysid wixii legal frameworkii amba legal foundationkii lagu xukumayay. Haddii xeerkan la baasgareeyo, xataa shirkadaha waxaa loo jeedi karaa inaan xuduudada Somaliland laga daawan karin. Qofkii wuxuu soo qoraa waxa Somaliland anti kaa soo qora amba dembi ka gala, haddii kalena adduunka aynu la kaashan karno oo wax lagu xukumi karo. Hadduu dalka joogana xukun lagu ridi karo qofka dembi ka gala, amba noqdo mid lacag uu bixinayo, amba mid xadhiga, amba mid sakala ah.
Halkan xeerka qodobka 23aad waxaa ku jira aasaasidda koox aada ugu magac darteen gurmadka amniga tiknolojiyadda, kooxdaasi oo u eg inay yihiin ciidankii sirdoonka, oo kooxdan awood waxay u leedahay inay baadhi samayso, kooxdan awood waxay u leedahay inay kombiyuutarada iyo moobilada dadka ka soo qaadato oo iyadu baadho. Halkan waxaan is leeyahay waxaad dhex gasheen awoodihii ciidanka amniga amba sirdoonka ama booliska, markaa kala saaris bay u baahan tahay.
Laakiin waxaan kordhinay 180% ayaan GST oo kaliya intaan joognay kordhinay. Wasaaraddana si fiican baanu wada shaqaynaa, meel fiicanna way maraysaa. Waxaan rajaynayaa cidda dambe ay beddesho booskuna inay halkaa ka sii jaan qaadi doonto, commitmentkaada sameeyo kale iyaduna inay samayn doonto. Waxaana idinku darayaa, adduunka meesha loo socda dhaqaalaha laga samaynayaa waa digital economy. Maanta waxaan ka qayb galay dalka Kenya iyo Tanzania oo laba shir ka qayb galay. Lacagta laga sameynayo digital economiga you cannot imagine. Waxaan rajaynaynaa inaynu u guurno e-government, e-commerce iyo in isna electroniga. Xataa waxaan doonaynay iminka haddii ilaahay shirkadaha yaree amba online-ka wax ku iibiya, amba even xataa dadka Facebookyada dad followerska badan leh, in haddii xeerkan iyo xeerar kale la ansixiyo, in lacag laga qaado per month, in laga qaado iyagana cashuur. Qof kastoo revenue ka generate gareeya business online isna in tax ay ku waajibtay. Jawaabo. Horta lalama wareegin website wasaaraddu leedahay, Facebook buu ahaa. Facebookgaasna markii hore looma samayn verification, accountkana dad badan baa hayay, laakiin muddo dheer kadib Facebookga hawada waa laga saaray. Iminka wasaaraddu waxay mas'uul uga tahay waxa la dhahaa e-government, hadday noqoto emails, hadday noqoto Facebookyada wasaaradaha, waana verification bay wada haystaan.
Waddankeenna waxaa ku badan biraha dhaadheer ee shirkadaha ee ku shaqeeya telecommunicationka, gaar ahaan ay magaalooyinka dhexdooda iyo tuulooyinkaba ku sameeyeen. Wax research oo scientific ah oo ah ku samayseen oo imika xeerka jira mise wuu ka madax bannaan yahay? Taasi waa taa.
Saddexdii sannadood u dambeeyey wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay ku howlanayd inay soo saarto xeerar la jaan qaada dhaqankeena iyo tiknolojiyadda, oy ka mid yihiin xeerkan aynu maanta u fadhino ah ilaalinta iyo xogta elektroniga ah iyo dembiyada ka dhaca oo la Cyber Security and Cyber Crime Act. Xeerkan oo wasaaraddu ay soo gudbisay, golaha u soo gudbisay sanadkii hore bilowgiisii 2023gii, Muddadaana la yaalay golaha wakiilada isagoo kasoo gudbay cabinetka. Maanta waxaan brief yar kooban idinka sii doonaa xeerkan, xilligii la aasaasay, muhiimaddu qaranka u leeyahay iyo muhiimaddu inoo wada leeyahay dhammaanteed. Xeerkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in la ilaaliyo xogta shakhsiga ah, ta qaranka, iyo in la helo wax lagu xukumo cid kasta oo dembi samaysa la xidhiidha electronic, hadday tahay forgery, hadday tahay crime kale, hadday tahay cyber harassment oo wax lagaa duubo, sawirkaaga in si qaldan loo isticmaalo, xog been abuur in la gudbiyo. Xeerarkani waxay buddhig u yihiin bahda garsoorka ee qaranka, iyada oo aynu heli doono haddii xeerkana baas garaysaan wax lagu xukumo qof kastoo dembi ka gala qaranka. Waxaa kale uu muhiim u yahay, si aad la wada socotaan, sanadadii u dambeysay waxay qolyaha hay'adaha dalku sameeyaan inay xog ururiyaan, xogtaasoo si qaldan loo isticmaali karo. Waxaan xusuustaa 2022-kii in sawiro dad laga qaaday si qaldan loo isticmaalay. Haddii xeerkan aynu baas garayno oo golaha dhaafo, waxaa la helayaa wax kastoo qaranka laga galo meel lagu xukumo iyo si loo xukumo. Xeerkani waa xeeran aad u muhiima, faa'iido badan noo leh, ka qaran ahaan, ka shakhsi ahaan, ka shirkad ahaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Intii aan wasaaradda joogay waxaanu samaynay xeerkan oo waxaan mid yaalla wasaaradda. Waxaan dib u samaynay inaan stakeholderska wadaag amba wadaagayaasha xeerkan inaanu invite garayno, ay ugu horeeyaan shirkadaha waaweyn ee dalka, u gudbinay, la wadaagnay, ka wada shaqaynay, commentkii iyo inputkii ay kusoo dareen aanu ku address garaynay. Waxaanu mar labaad samaynay hay'adaha caalamiga iyagana inaanu invite garaynay, shir la yeelanay, u present garaynay, documentkii la wadaagnay oo waxay kusoo dareen iyagana aanu ku darnay iyo wax ka beddelkii. Hay'adaha maxalliga, institutionada dowladda, intaba waxaan sameynay inaanu wadaagayaasha oo dhan xeerka qolo walba la wadaagno, shirar u qabanay oo xeerka aanu la fugurnay. Xeerkani marka laga tago muhiimadda, wuxuu inaga isna ilaalin doonaa xogaha shakhsiga. Waxaad aragteen in qof la caayo, cyber harassment laga duubo, sawir laga duubo, ininka ka xildhibaan ahaan, ka wasiir ahaan, cid walba in xataa magacyadooda amba sawiraantooda si qaldan loo isticmaalo. Xeerkan haddaynu ansixinno, waxaynu helaynaa qof kastoo dembi gala oo ka gala qof, shirkad, qaran, institution, in wax lagu xukumo la heli doono. Xeerkan wuxuu leeyahay muhiimad gaara uu qaranka uu leeyahay, dhaqaalaheenna uu leeyahay. Isna waxaa kaloo idin leeyahay xeer kaloo la Data Protection Act, kaasna wuxuu muhiimad u yahay isna institutionadeena. Wasaaraddu bishii shanaadna sanadkan 22-keedii waxay heshiis la gashay dowladda Taiwan inay noo dhisto xarun lagu kaydiyo, National Data Center, oo daatadeena meel aynu ku wada urursano dowladda oo dhan aynu yeelanno, oo serveradii ay dhismii noo dhisaan, serveradii ay soo dhigaan, shaqaalihii qaar hadda ku maqan inay master ka wadaan, qaarna iminka ay kasoo noqdeen tababara soo qaateen cyber security-ga ah. Xaruntaas oo xarun noqon doonto Cyber Security and Data Protection Act qarankana yeelan doono waa arrin aad u muhiima. Xeerkana haddii la ansixiyo wuxuu foundation noqon doonaa xaruntaa la dhisi doono, oo iyadoo saddexdii pillar bay noo diyaara, xaruntiioo la dhisay, qalaqalabeeyey, shaqaaliyo lasoo tababaray iyo xeerkii lagu maamulayey oo isna diyaaro miiska saaran. Waa arrin mudan in la maamuuso. Waxaan maanta idinka fadhinaa xeerkaa inaad idinkuna wixii input iyo wixii comment aad haysaan address garaysaan. Xeerkaana qaranka waa mas'uuliyadina wada saarane, waa collective responsibility inaad xeerkaa pass garaysaan. Waad mahadsantihiin. Wixii su'aalana waan ka jawaabi doonaa, tiimkii technocratkana way la socdaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wasiir, waddankeena waxaa ku badan biraha dhaadheer ee shirkadaha ee ku shaqeeya telecommunicationka, gaar ahaan ay magaalooyinka dhexdooda iyo tuulooyinkaba ku sameeyeen. Wax research oo scientific ah oo ku samayseen oo imika xeerka jira mise uu ka madax bannaan yahay? Taasi waa taa. Midna waxaan doonayaa protocol ahaan inaan ku soxo, guddoomiye, wasiir, adigoo aada u mahadsan. Mudanayaasha protocol ahaan waa wada mudanayaal, dhalinyaro iyo waayeel in lagu kala sheego ilama qumana. Aad baa aad u mahadsanta.
Mar labaad waad mahadsantihiin. Horta wasaaradda waxay ka samaysay research towerska ku yaalla magaalada Hargeysa iyo gaar dhammaan Somaliland dhan. Researchka findingskiisa markii shirkii shirweynihii ICT-ga lagu jiray waa la present garay findingskii iyo wixii ka soo baxay recommendationskii.
Wasaaradda markay shirkaduhu samaynayaan tower, waxaa jira xeer nidaamyo la raaco iyo procedures. Procedurekaa la marayaa markay shirkaddu tower dhisanayso, waxay u soo gudbisaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. La iskama dhiso. Wasaaraddu waxay u dirtaa team bay u dirtaa. Teamkaasi waxay soo eegaan horta locationka laga sameynaya meeshii ku habboonayd mata, iyadoo loo eegayo meelaha residential area ee la degan yahay, intuu guriga u jiro meesha la seexanayo, haddii waxbarasho ku dhowdahay, haddii ay goob caafimaad ku dhowdahay, intaba waxaa la eegaa distanceka ay u jiraan. Marka la taago towerka, dadkeenu waxay ka qabaan phobia fara badan aba qab fara badan toweradan laga taagayo. Laakiin marka la eego, waxaanu haysanaa wasaaradda qalab lagu eego meesha laga taagayo bahalkan dhibtiisa. Waxaan filayaa qoladii technicalkana way joogaan, engineerkiina wuu joogaa, inaanay phobiyada laga qabiyo siday waxu jiraan ay kala duwan yihiin. Findingska haddii aa u baahata researchkana pageka wasaaradda waa laga helayaa. Xog dhammaystiran oo Somaliland laga soo wada ururiyey inta tower ay ka tiri shirkad walba leedahay, waanu registeraysanaa. Waxaa jira shirkad kasta waxaan jiray profiling, tower profiling wax la dhaaba intaan joogay aan samaynay. Meel gobol kasta iyo degmo kasta iyo area kasta shirkad walba intay tower ku leedahay. Waxaanu mustaqbalka ka fikiraynay, kolley xukuumadda cusub ee timidna way ka fikiri doontahay, inaanu samaynay infrastructure sharing, sidii cableka loo wadaago kale in toweradana ay shirkadu u wadaagaan oo infrastructurekii ay u wadaagaan. Tower layskama taago, sidaan idiin sheegay, shirkad walba codsi bay soo gudbisaa. Codsiga waa la eegaa, meeshaa la tagaa, sitekaa la tagaa, waa la soo eegaa. Haddana gaadhi baanu leenahay aanu ku eegno wasaarad ahaan. Markaa sida fikirka laga qabiyo siday waxu jiraan way kala duwan yihiin. Taas intaasaan kaga baxayaa. Raalliho, protocolkana waan qaatay, laakiin haddaan anugu aan kala xildhibaanada aan idhi age factor, waxaan ka hadlayaa intaan isku da'nahay, saasaan uga hadlayaa, si kale uma jeedo. Waa mahadsantiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir, waxaad sheegtay arrimahan taawarrada ee laga cawdo, cabashadooduna ay yaallaan dalka Somaliland oo dhanba, dadku ay dareenkaa wada qabaan. Waxaad sheegtay oo tidhi waanu soo eegnaa, wax dhibaato ahina ma jirto. Maxaad caddayn u haysaa bahalahan? Bal waa yahaye dhibaata inaanay jirin, radiation baa laga cawdaa. Adigu imaka afkaaga waxaad ka tihi wax dhibaatiin ma jirto. Faahfaahiyo sida aanay u jirin, dadku dhibaatooyin fara badan ay ku sheegaan, waana loo geeriyooday baa la yidhahdaa. Arrintaasi weli laguma qancino, faahfaahin dadweynaha sii. Intaasaan kugu koobaya.
Arrintu markay caafimaad noqoto, shaqadaa waxaa leh wasaaradda caafimaadka. Markay technical noqotona, wasaaraddeeda leh. Sida xeer nidaamyadu sheegayaan, wasaaraddu tower layskama taago ilaa la soo eego. Soo eegitaankaas waxa ku qoran xeer nidaamyada, meel walba meesha residential areada iyo meesha iskuullada iyo meelaha caafimaadka distance uu jirayo, waana global phenomena.
Wasiir, kuma qancaya golaha wakiiladu su'aasha jawaabteeda imika aad ka bixisay. Dadweynahayna dhegaysanayana kuma qanci karayaan. Ilaa imika annagu waxaanu ka sugaynaa qancin dadweynaha ay rasmi aynu u bandhigno. Marka taa dib ugu noqon, wasiir.
Xasan, waxaan qabaa arrintan xeerka un baynu ku ekaanaynaa wixii ku yaaleen arrimaha kale.
Waxaan kaa codsan lahaa, mudane xildhibaan, haddaad u baahan tahay in lagu proof gareeyo, inaad wasaaradda noogu timaadee si fiican kuugu present garayno, documentkana waanu kula share garayn karnaa.
Anaa ka horreeyey.
Laakiin waxaan maanta hawl baa inoo taalla. Soomaalida waxaa tiraa ooda dhacamad say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maanta hawshan ma dhammaysanaa. Haddaad doontid, inta aan joogo waxaad igu soo invite garaysaa barnaamijka La Hadal Dadkaaga si aan kuu qancinno. Xeer baa inoo yaalla, kan ma dhammaynaa marka hore oo wixii xeerkan la xidhiidha maadi weydiin, mudane xildhibaan, adoo mahadsan.
Mudane wasiir, aad baan kuugu hanweynahay waana ku bogaadinaynaa inaad noo timaadid maanta oo lagu kala jiro kala guur xagga xukuumadda ah, inaad xeer sidan u miisaan culus oo Cyber Security Act aad noo keentid, waad ku mahadsan tahay. Weli maanu akhriyin, laakiin waxa weeyaan waxaan dareemayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii xitaa yooma qiyaamuhu dhacayo ood geed timira beeri kartid, ka gaadhsiiyo beer. Marka waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa inaad soo noqon doontid insha Allah. Waa da'yar tahay. Waxa weeyaan taasi wataa taa waan dhaafayaa. Waxaan doonayaa su'aashayda, maadaamaynu xeer ka hadlayno Cyber Security Act, shirkadaheenna Xagga dhaqaalaha unbaan anu ka hadli doonaa. Waad ka hadashay xaggii theftiga, amba identityga ha noqoto amba maaragtay blackmailing ha noqoto, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo Zaadka iyo Dahabka, shirkadaha kale la midka ah sida Soltelco oo soo cusub. Dadku wax guarantee ma haystaan. Caalamkana waxaa la horreysiiyaa shaqada intaan functionally business aanu noqon. Xagga dhaqaalaha ayaa rules and regulationka la sameeyaa. Innaka may dhicin. Iminka lacag haddii waynu arkaynaa, waxaan ka hadlaynaana waa cyber security wey. Qofka bini-aadmiga ah waanu akhrii doonaaye. Su-aasheeda koobaad, ma ku jirtaa wax marka aan Zaadka amba eDahabka ku shubto damaanad ii ah lacagtaydaasi? Ma ku jirtaa actigani? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, business online-kii wuu soo badanayaa oo maaragtay waddankeena aad buu ugu soo badanayaa. Isaga laftigiisa xaggii copyright-ka businessyada actiga ma ku jiraa? Su-aashayda saddexaad waxa weeye, shirkadaha isma galaan oo shirkadaheennu xagga iswargaarsiinta isma galaan. Iyada laftigoogana maxaa qorshe ah, xitaa haddaanay xeerka ku jirin, wax ay maaragtay muwaadiniinta dan u ah ma ka shaqayseen? Waad mahadsan tahay, sacaad wasiir.
Ugu dambeysa haddaan ka jawaabo, haddaynu tijaabin karnaa interconnectionka wuu jira. Labada waxaa jira agreement ay shirkaduhu isla galeen, labada shirkadood ee waaweyn oo hadda way shaqeynayaan. Haddii aan Telesom ka garaaco Somtel oo lacag ay kugu jirto, way isgelayaan, interconnection wuu jira. Text messagena waa la isku diri karaa, waana heshiis la gaadhay oo saddex goosooda oo shirkadaha iyo wasaaraddu ay wada galeen. Taa intaasaan ka idhi, wuu shaqeynaya, wayna haddaynu tijaabin karnaa. Arrinta kale muhiima marka laga hadlayo Zaad amba eDahab amba Cash Plus, inaynu kala fahnaa muhiima. Wasaaraddu waxay leedahay infrastructure. Marka digital money noqoto, banka iska leh, kaana isna xeerkiisi waa la wadaa. Infrastructurekaasaanu wadaagnaa, laakiin wixii lacaga waxaa le bankiga, infrastructurekana waxaa le wasaaradda. Waxaa ku qoran qof kasta aqoonsigiisa maaliyadeed iyo tu shakhsiyadeed haddii la fake gareeyo amba la koobiyeeyo, xeerkan in lagu xukumayo, wixii lagu xukumayo uu ku qoran yahay. Waanu wadaagnaa. Ka digital economygana waa bankigaa wada oo kaana dee waa inagu infrastructurekii wasaaraddu leedahay, laakiin marka laga hadlay currency, bankigaa iska leh. Taana intaasaan ka idhi. Su-aasha labaad aan usoo noqdo, marka laga hadlay online marketing, haddii qof uu leeyahay online marketing oo cid kale si isticmaasho, waxa la fake gareeya identitygiisi, wixii lagu qorayey, wixii lagu xukumayey wuu ku yaallaa. Haddii cidi cid wax ka xado electroniga, isna dee waa xeerku u sheegayaa in cyber crime hadday cidi samayso, sidii loo baadhayay cid si wixii lagu xukumayay wuu ku qoran yahay. Marka dhinaca kale laga eego, datadaada in lagu protect gareeyo oo lagu ilaaliyo, xeerka kalaa sheegaya, Data Protection Act ayaa sheegaya, oo kaas weliba wuxuu aada muhiim u yahay. Maanta dalka waxaa laga ururiyaa xogo fara badan. Adduunka lacagta ugu qaalisanay waa information iyo xog. Waxaa lagu kaydiyaa amba hay'adaha urursa amba shirkadaha urursa servero dalka dibaddiisa ah. In biometric data la qaato, meel kale la geeyo, amba business online ha ahaato amba wax kale ha ahaatee, oo dalka laga saaro, dal kale lagu kaydiyaa, xeerarkana way sheegayaan in crime ay tahay, inaan xog la ururin karin, survey la samayn karin, data kale la ururin karin, biometric data la ururin karin without permission laga qaadanayo concerned institutions, oo ugu horeyso hadday electronic tahay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyadaa uga mas-uula wixii electronic data dalka. Waxaa ku xiga wasaaradaha kale la halmaala ee kolba ay khusayso xogtaa la ururinaya. Labada xeer oo isku sidkan, wax kasta oo amba ahaato xog personal ah, mid institution, mid company iyo mid kastaba way ilaalinaya, amba business online ha ahaato amba wax kasta ha ahaato, wixii lagu xukumayay hadday crime ka dhacaan, xeerkan way ku qoran tahay. Taa Zaadka iyaduna waa arrin aada u muhiima, waa arrin aanu ka wada shaqaynayna bankiga, oo isna xeerkaa waa la wadaa. Kole haddaanu hore golaha u iman, kaasna waa iman doonaa, laakiin annagu infrastructureka inta naga khusaysa way ku qoran tahay xeerka. Waa mahadsantiin, waana ku mahadsantahay su-aalaha validkaad i weydiisay.
Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta waa mahadsan yahay. Waxaad moodaa nin yaroo soo jeedo firfircoon. Caalamkuna iminka sidaa uu sheegayo, jiilka dambe unbaa muhiima in waxooda lala jaan qaado. Anigu su-aal, maadaama iminka xeerka naloo keeno inaan ka bogan weli, Mid guud oo communicationka ah un baan doonaya inaan ku yaro weydiiyo si aan u fahmo, oo baarlamaan ahaan dee waxaanu nahay cidda mar walba ilaalinaysa cashuurtii dalka, maxaa soo galay, sidee wax loo maamulay, sidee wax loogu dhaqmay. Marka waxaan ogahay adduunka dee qaran markuu jiro waa ka code la siiyo, haddii communication tahay, haddii calankiisa oo la kiraynayo ay ta maraakiibta ku duusho, haddii hawada ay tahay, waa meelaha lacagta ka soo gasho. Marka wuxun baan ku weydiin lahaa GSM-ka oo aan ogahay adduunka inuu qaali yahay, in cid la siiyaa oo shirkad la siiyaa oo dowladuhu cashuurta u badan ay ka helaan adduunka. Haddaynu Vodafone oo Masar eegno, haddaynu kii kale Kenya eegno, GSM-keenna innaga miyaa la iska gurtay? Maxaa naga soo galaa? Bal si aan u baraarugno, u toosno.
Shirkadaha isgaarsiinta waxaa kow ka ah cashuurta liisanka shirkadaha laga qaado oo annually looga qaado. Waxaa laga qaadaa cashuurta iyadana la yidhaahdo frequency-ga, oo iyagana frequency-yada lacag baa laga qaadaa. Waxaa kale laga qaadaa waxaa la dhahaa good service tax amba GST. Wasaaradda waxa uu yaalla qalab loogu talagalay shirkadaha in lagu xidho, laakiin nasiib darro ilaa hadda kumay xidhmin arrimo jira awgood, laakiin bil kasta lacag fiican ayaa laga qaadaa. Intaan joogay waxaan kordhiyey oon kor u qaaday cashuurahaanoo bil walba ku dalaacaya, annagoo iskaashina wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, 180%, 100% ayaan kordhiyey. Commitment baan galay markaan imid bil kasta inaanu haddaanay systemka kusoo xidhmayn in lagu kordhiyo. Wasiirkana waan isla qaadanay. Marka GST-ga meel fiican baan gaadhsiinay saddexda shirkadoodba, hadday noqoto kushubasho, hadday noqoto internet, hadday noqoto flat rate amba waxaan la idhahdo postpaidka. Waxaanu isla qaadanay in aada loogu kordhiyo, shirkaduna way naga aqbaleen, laakiin weli systemka kumay soo xidhmin. System casri ah inoo yaalla, rate garaynaya 5%-ka laga qaaday macaamiisha, maaha shirkadda ma fuusho. 5%-kuna waa lacagta ugu badan ee soo hoyata, laakiin iyadana iminka 5G oo kale lacag badan baan ku dalacnay sanadkan, waayo 5G-ga intaana mid buu hirgalay, frequency-yada la siiyey lacag badan baa isna lagu qaaday. Markaa shirkaduhu lacag fiican bay bixiyaan, shaqa abuurna way sameeyaan, iyagana de waa in dhaqaalahooda la ilaaliyaa. Laakiin waxaan kordhinay 180% ayaan GST oo kaliya intaan joognay kordhinay. Wasaaraddana si fiican baanu wada shaqaynaa, meel fiicanna way maraysaa. Waxaan rajaynayaa cidda dambe ay beddesho booskuna inay halkaa kasii jaan qaadi doonto, commitmentkaan sameeyo kale iyaduna inay samayn doonto. Waxaana idinku darayaa, adduunka meesha loo socda dhaqaalaha laga sameynayaa waa digital economy. Maanta waxaan ka qayb galay dalka Kenya iyo Tanzania oo laba shir ka qayb galay. Lacagta laga sameynayo digital economy, you cannot imagine. Waxaan rajaynaynaa inaynu u guurno e-government, e-commerce iyo in isna electronica. Xataa waxaan doonaynay iminka haddii ilaahay shirkadaha yaree amba online-ka wax ku iibiya amba even xataa dadka Facebookyada, dad followerska badan leh, in haddii xeerkan iyo xeerar kale la ansixiyo in lacag laga qaado per month, in laga qaado iyagana cashuur. Qof kastoo revenue ka generate gareeya business online isna in tax ay ku waajibtay, si xogtiisana loo ilaaliyo, qarankana uu cashuur ugu soo hooyo. Inaynu fudaydsanno maaha xeerarka. Xataa waxay sheegayaan xeerarkani cidda cashuur bixin weyda si loola dhaqmi lahaa. Xeerar badan baa qoran. Ininkana mudana xildhibaanna waxaan idinka codsanayaa xeerarka dhaqaalaha inoo sameynaya oy ka mid tahay xeer kalaanu kaabis iyo wax ka bedel ku sameyno oo iniin iman doona, oo kii ah boosta iyo isgaadhsiinta, in hore la dedejiyo si dakhliga aynu la jaan qaadno dalalka jaarka. Kenya oo kale dhaqaalaha ugu badan waxay ka samaysaa digital economy. Maxaa inoo diiday innagana inaynu ka samayno? Waad mahadsantihiin. Su-aashaana waan ka jawaabaan filaya.
سعادة الوزير، موضوع aynu ka hadlayna waxa weeyaan cyber crime, waa dembiyada. Dunuubtuna waxa u leh mandate cidda u xil saaran walba inay la dagto jaraa'imka. Waxaynu leenahay hay'ado nabadgelyo oo ay muhiim u tahay arrintani in ay ahaadaan hormoodkeeda: wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, weliba qeybta CID da, oo ah in ay iyadu ahaato meesha laga liirgalaynayo la dagaalanka jaraa'imka electroniga ah. Waanaynu ognahay in aynaan aada ugu carbisnayn arrintaa iyada ah. Sacaadat alwasiir, intee in leeg ayaydun ugu tala gasheen ama aad samayseenba in aydun la yeelataan xidhiidh criminology ah hay'adda inoo qaabilsan la dagaalanka cyber crimeska? Waxaanaynu ognahay dalkeennu inuu in fara badan oo kala jaad ahi ay adeegsadaan aaladdan, ay u adeegsadaan inay qof ku wanjalaan iyo inay qof ku dilaan iyo qof inay ku ammaanaan iyo inay qof character assassination ku sameeyaan. Wejiyo fara badan ay u adeegsadaan. Waxaa jirtay qadiyad beri dhaweyta dhacday oo lagu soo, maxaan ku rahday, tuhmad lagu keenay qeyr ka mid ah saxafiyiinteenna, oo anigoo aad iyo aada ugu mahadnaqaya qaybta CID-deenna in ay ka qaadatay qaraar ah in waxa laga soo gudbiyey nimankaa, maxaan ku dhahdaa, ee saxafiyiinta ahi ay ahayd been cad oo la abuuray oo aanay dembigaa qabin, maxkamadiina ay ku xukuntay in ay beri yihiin. Hase yeeshee aan si wanaagsan looga jawaabin ciddii tuhmaddaa beenta ah soo samaysay ee ku soo samaysay muwaadiniintaas, isla markaana qaar ka mid ah madaxdii CID-da ee daacadda u fulisay arrintaa iyada ah in laga qaado shaqadii. Sidaa awgeed, sacaadat alwasiir, waa la dagaalankii jaraa'imka. Marka intee in leeg ayaad u malaynaysaa inuu u hayilsan yahay dalkeennu in ay ku taagnaadaan si xaq ah, si dadnimo ah, si wanaagsan in ay ula shaqeeyaan ninka mujrimka ah ee runta ah, ama argagixisa ha ahaado ama cay ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaado, iyada oo aan haba yaraatee aan loo aabba yeelayn abkiisa iyo ciddiisa iyo ehelkiisa iyo cidda uu la leeyahay xidhiidh? Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxa weeye xeerka maanta ina hor yaallay, wasiirkuna inoo akhriyayaa, xeerarka ugu muhiimsan weeye, maxaan ku dhahdaa, adduunka xilligan, waddankeenana baahi weyn loo qabo, waayo waxa weeye wax qof kastaa, maxaan ku dhahdaa, saameynaya, qof yar iyo qof weynba. Markaa su-aashaydu waxay ku kooban tahay qodobada lixaad iyo toddobaad ee xeerkani waxay sheegayaan in amnigu ay ka mas-uul tahay, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddu iyadu, maxaan ku dhahdaa, eegayso hadday qalab ahaan tahay iyo hadday xeer ahaan tahay iyo policy iyo xeer nidaamyaal ay kasii yeelan doonto. Haddaba su-aasheedu waxa weeye, beri dhaweyto dee waxba lala wareegayba, maxaan ku dhahdaa, website-kii uu lahaa wasaaradda isgaarsiinta ayaa la soo geliyey macluumaad kale oo gebigeeba la hakargareeyey. Marka hore waxaan ogaa account wasiir si gaara u lahaa in mid kale laga ag sameeyey oo sawirkiisii la saaray iyo, maxaan ku dhahdaa, magaciisii. Howluhu markaa Somaliland way ka dhammaan waayeen. Shirkadihii bayskoogii, maxaan ku dhahaa, ama Maraykan ha joogaan ama meelo kale adduunyada, maxaan ku dhahdaa, ha joogaan, waa lala xidhiidhay, waa Somaliland waxba way ka, maxaan ku dhahdaa, ka aqbali waayeen oo problemkii wuu sii socday uun. Marka intee in leeg baan markaa howlaha noocaasa aan awood u leenahay ka wasaarad ahaan? Ma waxaan la galnay heshiisyo caalamiya shirkadihii? Waayo adduunyada waa aragtaanoo shirkaduhu iskama soo galaan waddan ilaa ay heshiis la galaan. Heshiisyadaa waxaa ku qoran haddii amniga waddanka ay shirkadahaasi khalkhalinayaan gebigeygaba, maxaan ku dhahaa, iska xidhaan. Marka waxaad arkay iminka waddamo dhan oo odhanaya Facebook aanu hakinay ayaamahaas. Therefore inagu awooddaasi ma leenahay mise, maxaan ku dhahdaa, ma lihin oo heshiisya noocaasa sharciga ma kula jirnaa? Sidee baynu dembigaa marka ay wasaaraddiiba iyadoo ayna, maxaan ku dhahdaa, iska rogi karayn ay muda ay, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniinteedana ay, maxaan ku dhahdaa, ay u ilaalin kartaa?
Jawaabo.
Horta lalama wareegin website wasaaraddu leedahay, Facebook buu ahaa. Facebookgaasna markii hore looma samayn verification, accountkana dad badan baa hayay, laakiin muddo dheer kadib Facebooka hawada waa laga saaray. Iminka wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay waxa la dhahaa e-government, hadday noqoto emails, hadday noqoto Facebookyada wasaaradaha, waana verification bay wada haystaan. Haddii iminka email wasaaradeed la hagareeyo, within days baa lagu soo celinaya. Oo waxaan leenahay business portfolio aan u samaynay dhammaan Facebookyadoo dhan wasaaradda gacanta ku haysa. Markaan mid waxaan samaynay inaan nidha inaan audit garayno oonu email kasta iyo Facebookyadoo dhan aanu wada auditing ku samayno, yaa haya, yaa edit gareeya, yaa gacanta ku haya. Report baanu ka diyaarinay, wasaaraddaana gacanta ku haysa. Wax la garayn karo, wax la jabsan karaana ma jiro. Markaan usoo noqdo emailada wasaaraddu, wasiir kasta iyo agaasimo kasta wuxuu leeyahay emailo official oy dowladdu leedo, lacag aynu ka bixino, subscription fee bil kasta aynu bixino oo 365 Microsoft aynu ka kiraysanay, oo hataa wasiirku markuu shaqada ka tago, wasiirka ku xigaa uu helayo xogtii. Marka anuu ka tago, passwordku baa loo reset garaynaya, magaca wasiirka iga dambeeya la gelinaya. Wasaaradda gacanta ku haysa dhammaan xogtii communication ka dhacaya, datadii oo dhan wasiirkaasi wuu helaya. Waxay naga maqan domainkii wasaaradda. Waxaanu marnaa meesha ugu fiican 2025 waa sir, laakiin waxay qaranku heli doonaa isna wax fiican. Heshiis baanu kula jirnaa Facebook, heshiis baanu kula jirnaa 365 Microsoft, heshiisyo caalami ah. Xogta qarankaa iskale, waananu ilaalinay, lamana jabsan karo, lamana hagareyn karo. Haddii evan la hagareeyana, seconds baa lagu soo celin karaa. Taa intaasaan ka idhi. Waanad hubin kartaa wasaaradaha ku ammaanan ee aada u isticmaala waxaa ka wasaaradda arrimaha dibadda, duulistii hawada, wasaaradda warfaafinta, caafimaadka. Xataa emailadu waa official emails. Hay-ad kasta iyo institution kastoo caalamka markaad la xidhiidhid, within seconds bay kuugu soo jawaabaysaa. Kaananu idinka soo diro amba xildhibaanada haddaad u baahataan mid official oo dowladdu leedahay oo anu markaan meesha ka tagay aanay raacayn ayay leedahay. Waxaanu samaynay portal dhammaan dowladdoona leeyahay, xataa golahu leeyahay ku jiro, oo xogta lagu update gareeyo, haddii meetingada dhaca, conferenceyada la tago, shirarka, press releaseka, wax kasta la geliyo. Waad booqan kartaa, wasaaradda gacanta ku haysaa, waanad eegi kartaa xataa ciidamada meel walba oo la update garayo. Waana wax saxan oo sugan, waana tijaabin kartaa. Taa intaasaan ka idhi. Ta kale markaan usoo noqdo, wasaaraddu marka cyber crime laga helayo, hay-aduhu way kala qaybsan yihiin. Annagu sharciyan iyo baaritaan baanu leenahay, hay-adaha kalena waxay leeyihiin fulintii. Haddii sirdoonka ay noqoto, haddii ciidamada blaceka ay noqoto, iyagu iyagaa fulinaya. Laakiin inaanu baadhno oonu caddayno wasaaraddaa iskale. Legal frameworkii lagu xukumayna waa wada leenahay, laakiin wasaaraddaa iskale. Wasaaraddu haddii cyber crime uu dhaco, iyadaa technocrat oo baadhaysa. Ciidamada sirdoonka iyo meelaha loo tababaray iyagana cyber crime iyo cyber security lagu train gareeyey waxay noqonayaan part of the process inay investigationka wada sameeyaan. Laakiin wasaaraddu waxay leedahay inay baadho. Hadda waxaa la dhisayaa xaruntii cyber security ama cyber crime act mandate, sida xeer nidaamyada wasaaradda ku qoran ama mandatekeeda ee dee ku qoran waa duty and responsibility wasaaraddu inay caddayso, ay baadho, ay caddayso waxaan saa soo dhaco waa sax ay tidhaahdo. Wasaaraddu wasaaradaha ugu dhalinyarada ugu badan ee ka 96% shaqaalaha wasaaraddu waa dhalinyaro, 98% either telecom amba IT weeyaan. Wasaaraddu waxay capacity u leedahay inay baadhaan wixii cyber crime dhaca oo investigation ay report ka soo saaraan oo la wadaagaan concerned institutions oo ah hay-adaha fulinta crimeska dhaca ee ka dhaca teknolojiyadda, oy ka mid tahay ugu horeysa wasaaradda sirdoonka, ciidamada biliiska iyo waxa kale khusayso. Marka shaqooyinkana waa la kala leeyahay, lakin waxaa jira waxa la yidhaha overlapping, shaqooyinka inay soo galaan. Waxyaabaha qaar annagu waa aad baan uga fiirsanay. Institution kastoonu wada shaqayn leynana si holistic aanu u engage garayno, waanu isla eegnay, dhinacyo badan baanu ka wada eegnay oo waa aad baan uga fiirsanay. Weliba intaan joogay dambena hataa waxyaabaha qaar waanu ka wada shaqaynaa qolyaha ay khusayso oo sirdoon ka mid yahay, wasaaradaha kale ay khusayso arrimo guduhu ku jiraan ay ka mid yahay. Laakiin shaqada waa kala leeyahay. Annaga waxaan leenahay inaanu baadhno, Oo team loo tababaro oo hataa wiigii hore qaar Taiwan ka soo noqdeen oo ka mid a dalalka adduunka lead gareeya dee technology-ga, weliba cyber security-ga iyo cyber crime-kana aada khatar u ah, oo dee maalin walba kambaniyadooda iyo waxa weerar ku haya dalka ay jaarka yihiin ee boqolaalka milyan ee China oo attack garaynaya. Marka waxay samaysteen intaasoo difaac. Iminka inan technocratka ila socda meelaha sirdoonkooda, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa lagu soo train gareeyay si ay u difaacaan. Xataa innaga wuu inoo samayn karaa. Waana waa intaa joogaan dhalinyarada dirnay. Hadda qaar master bay u tageen oo way joogaan, qaar kale way baxayaan. Kuwaas waxay naga caawin doonaan inay proof gareeyaan cyber crimeska dhacay iyo sababta u dhaceen. Xeerkana wuxuu buddig u yahay in hadhow wax la baari karo, wixii cid wax lagu helana hay'adaha ay khusayso loo gudbin karo, lagu fulin karo, oo aanay cidna si dhib yar dembi u geli doonin. Waad maqasheen amba wayna ku dhacdaa in maalin walba Facebook ya layna ka caayo, Facebook fake la sameeyo, deetana dee cid laga caayo. Haddii xeerkan la baasgareeyo, waxaynu xaq u yeelanahay inaynu shirkadaha ay khusayso inaynu u gudbino, aynu warqad qorno oo nidhaahdo Facebookaasi waa fake, hala burburiyo, amba xuduudada Somaliland inay shirkaduhu ka saaraan. Haddii iminka aad codsatid oo anti Somaliland meel lagu soo qoro, shirkadaha aad u gudbisid, dee ma haysid wixii legal frameworkii amba legal foundationkii lagu xukumayay. Haddii xeerkan la baasgareeyo, xataa shirkadaha waxaa loo jeedi karaa inaan xuduudada Somaliland laga daawan karin qofkii wuxuu soo qoraa, waxa Somaliland anti kaa soo qora amba dembi ka gala. Haddii kalena adduunka aynu la kaashan karno oo wax lagu xukumi karo, hadduu dalka joogana xukun lagu ridi karo qofka dembi ka gala, amba noqdo mid lacag uu bixinayo, amba mid xariga, amba mid sakala ah. Waad mahadsantihiin. Xeerkani waa inoo wada muhiim dhinac walba. Waad mahadsantihiin xildhibaan, su-aashaana waa inaan ka jawaabaan filaya.
Waa mahadsan.
Kan baahi baa keentay technology ka mas'uul tahay, bal inaad noo faahfaahiso maxay tahay baahida keentay in la curiyo mashruucan xeer? Ma waxaa jira dembiyo laga galay ashkhaas, dembiyo shirkada laga galay iyo dembiyo qaranka laga galay? Maxaad tafaasiil kuwaana ka bixin karaysaa si aan ugu xisaabtanno? Qodobka labaad, anoo su-aashii mudane xildhibaan Cali daba socdo, qodobka lixaad ee xeerka wuxuu dhigayaa dee wasaaraddaad mas-uuliyadda kusoo koobteen, wasaaradduna waa technical markay noqoto arrintan cyber security-ga, laakiin markay dembiyadu dhacaan wasaaradda ima khusayso. Halkana baadhistii waxaad moodaa in wasaaraddu aad awooddii wasaaradda geliseen, taana miye mas-uuliyadihii kala duwanaa ee hay'adaha baadhisa waxaad moodaa halkan in awoodahoodii wasaaradda lagu soo koobay. Wasaaraddu waa marka weerar cyber security lagu soo dhaco inay ka jawaabto oo technical teamkii aad diyaariso. Qodobka labaad, xeerkana wuxuu eegyahay waa xeer ciqaabeed. Inta ugu badan wuxuu ka hadlayaa dembi dhacay iyo ciqaab ka dhalanaysa. Halkan kuma caddaa dembiyadu markay dhacaan, marka shaksi laga galo waxaa ka abuurmaa waxaa la idhaha civil liability oo magdhow baa ka dhasha. Halkan ciqaabaha ku qoran waa ciqaab xadhig iyo ciqaab ganaax. Shirkad baa dembi laga galo, datadii la baabi'iyey, magdhowgii halkan kuma cadda. Waa qodob labaad. Sidaa awgeed si fiican loogu qodobka labaad ee marka dembiyada aanu ka hadlayno, halkan waxaa ku taala hate speech, hadallo dhib curin kara, waxaa ku taala cunsuriyad, waxaa ku taala faafin muuqaal dhaqan xumaa. Intaba iyadoo cyber security lagu gelin ayuu ku jiraa xeerarkeena ciqaabta guud. Intee in leeg baad xafiiska xeeraalyaha guud arrintan kala tashateen, isla markaana dembiyadani oo reer ciqaabo jira bay leeyihiin, ciqaabo jiro oo xeerkeena ciqaabta guud ku yaalla ayay leeyihiin? Marna waxaa lagu galay nidaam tiknolojiyada, marna waxaa lagu galay dembigiisii caadiya oo qofkii hate speech caadi u sameeyey. Marka intee leeg baad isla eegteen inaad isla nidaamstaan xeraalyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada kale ay khusayso dembiyada halkan ku yaala ciqaabahoogu inay la miisaan yihiin ciqaabaha ku yaala xeerka ciqaabta guud? Ugu dambayntii, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wasiir. Xeerkan waxaa lala akhriyaa xeerka Data Protection Actiga. Halkan de xog baa la ilaalinaya marka cyber security-ga laga hadlayo. Xeerkii data protectionkana weli xeerka ilaalinta xogta weli golaha lama horkeenin. Xeerka iyo xeerkan in la isla akhriyaana waa muhiim.
Halkana xeerkana wuxuu ka hadlayaa waa cyber security. Cyber security-guna inta badan ama ashqaas baa weerarta shaksi, ama shirkadaya ashqaas baa weerara shirkado, ama shirkadaya ashqaas baa weerara shabakadaha ay leeyihiin hay'adaha dowladdu. E-governmentkana imika waa u guuraynaa, imaha Facebookune systemka dalka ku shaqeeya ee maaliyaddu mara IFMISku waa e-government. Systemka ilaalinta xogta muwaadiniinta ee diiwaangelinta ID-gu waa e-government. Daatooyin ilaa dowladaha hoose imika system isticmaala e-governmenta. Cyber security-gu wuxuu ilaaliyaa xogaha iyo sistamada la dejiyey sidii loo protect garayn lahaa ee loogu tababari lahaa ee malwareska lagu soo attack garaynayo ee cyber security-gaasi u difaaci lahaa. Waa difaac, wasaaraddu baadhis ma leh. Waan ka baxay.
Baahiyaha jira waxaa ka mid ah inaan qof kasta technologygu maadaama uu sii guurayo, advantage soo noqonayo, waa in la helaa legal basis wax lagu xukumo. Waxaa la samayn karaa codkaaga oo adiga ah in maanta la sameeyo oo AI lagu sameeyo amba artificial intelligence, in documentkaaga la fake garayn karo, in Facebookkaaga duplicate laga dhigi karo isla adiga ah. Waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin wax lagu xukumo. Baahidu way sii badanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. In Cyber Security Act la sameeyo iyo wixii lagu xukumi lahaa crimeska ka dhalanaya hadday wax dhacaan wixii ka dhalanayay, baahi weyn baa loo qabaa. Waxaan filayaa afeeftaydii ahayd hayaan baa lagu jira, hayaanka inaynu la jaan qaadnaa waa baahiyaha keenay. Talabaad, wasaaraddu waa dee iyadu fulin ma leh, laakiin waxay leedahay baadhitaan. Sidaan sheegay, cyber crime hadduu dhaco, wasaaraddu waxay leedahay investigation oo technologyga qaranka iyadaa ugu masalan sida xeerkeedu sheegaya, xeerarku qeexayaan. Wasaaradda wixii technology related ah iyadaa ka mas'uula. Waxaad sheegtay sistemo, amba haada IFMIS, amba haada kan national ID cardka, amba kan license driving, amba ha ahaata ka ganacsiga, rugta ganacsiga ee online-ka laysku registraynayo, amba e local governmentkan annagu mas'uulka ah inaanu samayno, shan dowlad hoose aanu ku tijaabinay. Adigoo halkaa jooga inaad cashuurtaadii waxaad doonaysid aad bixisid, deliveryga inaanu ka shaqaynay, inaan postal systemkii samayno oo gurigaaga aad ku adeegatid adigoo jooga oo aad baari kartid xataa Androidka uu ku jiro, appkii uu ku jiro, wasaaradduna ay ku suntan tahay. Waa sistemo e government loo guurayo, wasaaraddana mas'uul ka wada ah. Waxaanu wadnay program la esrow oo xataa sistemadaasoo dhani inay is wada arki karaan. Adigoo in markaad doonaysid license driving aad soo qaadatid, inaad national ID cardka xataa aanan lagaaga baahan, aad u dhiibtid, uu systemka kaa baadho, magacaagu suu qurmiyo, lays wada arki karo. Waa waxaanu ka shaqaynaynay, wasaaraddana mas'uulka ah. Institutionskan amba entity-gan gacanta ku haya waa waxa la dhaha end users, laakiin responsibility-ga wasaaraddaa le. Taana in la ogaadaa muhiima. Wasaaraddu inay ilaaliso iyo inay maintain garayso iyo inay ka shaqayso iyo inay wixii ka dhasha baadho ay caddayso faldembiyeed hadduu dhacay, wasaaradda mas'uuliyaddaa leh, sharciyaduna iyaday siinaya. Taana intaasaan ka idhi. Su'aasha labaad waxaan filayaa, su'aasha saddexaad ee xeer ciqaabda, garyaqaanka guud waa loo geeyey, xeerarka waa la isla akhriyey. Waxaan filayaa in isha iyo laga wada saaray. Xeer ciqaabeedkeennii hore iminka waa la bedelo, mid cusub baa la sameeyey. Markii la sameynayay waxaa laga dheegtay xeerkan oo weli baarlamaanka yaalla. Waxaan filayaa inaanay wax cyber crime related xeer ciqaabeedkii horeynu isticmaali jirnay inaanay ku qornayn. Haddii codkaaga la fake gareeyo amba muuqaalkaaga la fake gareeyo amba Facebookkaaga la fake gareeyo amba inta emailkaaga la jabsado, datada kugu jirto protected la hack gareeyo oo la isticmaalo oo si beena loo isticmaalo, amba signaturekaaga hadduu electronic yahay cid gaara isticmaasho, inaanay ku qornayn wax lagu xukuma. Xeerkani wuxuu inoo saamaxayaa waxaas oo dhan wixii ka dhasha sidii loo baadhan, loo caddayn lahaa iyo sidii lagu xukumi lahaa. Data protectionka iyo xeerkan in laysla akhriyaa waa arrin aad u muhiima. Kaasna wuxuu ina tusayaa datada oo kastoo qof leeyahay, shirkadi leedahay, company leeyahay, institution leeyahay, haddii si qaldan loo isticmaalo maxaa ka dhalanaya, maxaa lagu xukumaya, magnitude-ka iyadoo loo eegayo intay kala leeyihiin amba intensity-gooda. Marka labada xeer way isku dhowdhow yihiin. Weliba xeerarku Af Soomaali, xeer kasta isagoo Inglisha iyaga isagoo Soomaaliya ayuu Ayuu ku qoran yahay. Weliba xataa technologygu maadaama ay nagu cusub tahay, terminologygiisu aad buu adag yahay. Dad badan oo aad Soomaali dhaadhiyaan la tashanay, Ilaah u naxariistay wasiirkii hore guri barwaaqo ka mid yahay, Ilaah u naxariisto, ka mid yahay, iyo dad kaloo technocrat oo la xidhiidha amba technologyga Soomaaliga inay yaqaanaan ay ka mid tahay. Waxyaabaha loo waayey mooyaane, inta badan waxaan isku dayna inaan aad u turjino. Weliba xeerka waxaan malaynayaa kan idinla yaala intii aan joogay waxaan samaynay inaan stakeholders badan engage garaynay oonu isla eegnay. Garyaqaan guudna waa loo gudbiyey, wuu ka soo baasay. Waxaan filayaa iminka xeerka guud, ciqaabta guudna mid cusub baa la soo saaray, kaana in kan lala akhriyey. Wixii ka dhimana dee intan aad munaaqashtaan waynu input waynu ku dari doonaa, oo still dee haddaad wixii komada kusoo dartaan marka la baas gareeyo waynu hagaajin doonaa. Laakiin waxaan u malaynayaa xeer fiican oo in la dedejiyo u baahan baa in la yaala. Wixii dee kitaab qur'aana maaha munasi loo soo degay, wixii in badan waa ku dari kartaan oo qof walba inputkiisa inuu ku daraa waa waxa inii sababta in badan inii horyaalay. Sanad iyo 3 bilood na golaha wuu horyaalaa baan filayaa, oo guddidii hore infrastructure uu kasoo gudbay, guddidii waa tii la bedelay, guddidan hore wuu horyaalaa. Waana xeer inoo muhiima dhammaanteen. Waxaan jeclaan lahaa, Soomaalida waxay tiraa faragel jiro hoos baa loo dhaqaaya, wixii qalqaldana aynu saxno, laakiin xeerkaasi waa xeer tacab badan la geliyey, tacab badan la geliyey, wasaaraddu tacab gelisay. Wasaaradduna waxay leedahay limits ay wax ka maamusho. Waxaad ogsoonataan all systems cidday doonta ha isticmaashee, wasaaraddaa ka mas-uula, responsibility wasaaraddaa ka mas-uula. Sidii xeerarku sheegayaana system kasta oo la sameeyo wasaaradda waa in la engage gareeya, wasaaradda waa in la engage gareeya. Iyadaa leh technology, iyadaa leh systems, everything. Waxaa kaloo dhan shirkadaha kale amba kambaniyada kale amba institutions kale dawliga waxaa la end users iyagu waa isticmaalayaan, iyadaana mas-uuliyadda leh wasaaraddu. Waxaan filayaa taana inaan waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Waxaan kugu xoojinayaa uun labadaas su'aalooda hore ee Xildhibaan Maxamed iyo Xildhibaan Siciid ku weydiiyeenba waxay u baahan tahay in dib loo weeleeyo, wasaaradda ciddii kala wareegtaana ay dib u weeleyso, oo kow ay u muhiimsan tahay wasaaraddu awood baadhis ma leedahay mise ma laha. Halkan xeerka qodobka 23aad waxaa ku jira aasaasidda koox aada ugu magac darteen gurmadka amniga tiknolojiyadda, kooxdaasi oo u eg inay yihiin ciidankii sirdoonka, oo kooxdan awood waxay u leedahay inay baadhis samayso, kooxdan awood waxay u leedahay inay kombiyuutarada iyo moobilada dadka ka soo qaadato oo iyadu baadho. Halkan waxaan is leeyahay waxaad dhex gasheen awoodihii ciidanka amniga amba sirdoonka ama booliska. Markaa kala saaris bay u baahan tahay. Hadday wasaaraddu ku adkaysatona golaha ayay u taallaa inay kala badbaadiso wasaaradda iyo muxuu ahaa ciidamada amniga ee awoodda u leh. Waxaa kaloo halkan aan doonayo niyadna inaad mudane wasiir aanu si guud u soo jeedinaynaa, taawaradu waa cabasho guud oo dadka dhex taalla, maaha cabasho u gaara meelo gaara. Waxaa dhacdo badanka in jago marka taawar laga taago eriyada ku dhow oo dhan qiimaha dhulku au hoos u dhaco. Arrin markaa maaha wasiir si fudud looga jawaabi karo la odhanayo muxuu ahaa. Waxay u baahan tahay haddii aad caddaynaysaan inay taawaradaasi aanay wax dhibaato ah lahayn inaad soo sheegtaan nooca Somaliland laga isticmaalo, ma standardkiiba, ma nooc ka fiican baa jiri karaa, ma taawarada waynu yaraynaa, waynu isku rarnaa. Sidaad sheegtay dhakhaatiirta iyo meelaha la degan waa in laga fogeeya, laakiin imiga jagada kugu xigtuun bay iibsanaysaa shirkaddu iyo way ka taagaysaa taawarka. Markaa taasi waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay baadhitaan intaa ka badan, jawaabtaada ka badan. Dadkuna si ay ugu qancaan waa inay sharaa'iga gacanta ku hayaa ay dadka u sharaxaan iyagu oo ay dadka soo hor fadhiistaan, golahana wakhti gaar ah ee looga yeedho. Laakiin jawaabtaas waxay u baahan tahay cilmi baadhis dheer. Runtii waxaan isleeyahay xeerku, sidaa sheegtay wasiir, waa xeer aad u muhiim oo dembiye fara badan oo iminka si fudud u dhaca, sida qof aad telefoon ka garaacday oo codkaaga intuu duubo hadhow soo dhiga Facebook iyo social mediaha. Iminka waxaad moodaaba inay iska noqotay dhaqan caadi ah oo xataa dad waaweyn oo madaxii ay samaynayaan. Taasina waa dembiyada ugu waaweyn qof laga geli karo, inaad aayar codkiisa iska duubato, deedna aad soo dhigato, amba intood isticmaasho magaciisii iyo sawirkiisii aad dadka kale aad ku caydo. Runtii taa waxaan isleeyahay xeerku wax weyn buu ka tari doonaa. Waxaa keliya muhiimown inay wasaaraddu intay ka baxdo inay iyadu shaqooyinkaa kala qabato, inay tababarto ciidamadii booliska, inay tababarto ciidamadii sirdoonka, oo cilmigan idinku aa haysaan iyaga aa ku wareejisaan, amba hay'ad gaara aynu samaysano oo muxuu ahaa sida Homeland Security oo kale ah Oo hay-ad u gaara waxaan aynu samaysano aabini. Aad iyo aad u mahadsantay.
Kan maanta na hor yaalla, Cyber Security and Cyber Crime Act, iyo xeerka kale ee aan weli iman ee aad sheegtay ee data protection ee si ay isugu yar dhow yihiin, runtii waa laba xeer oo si aad u moodo in Somaliland meelo ka baxsan loo baahanayo in saameyn lagu yeesho si loo enforce gareeyo oo loo dhaqangeliyo. Shirkadaha telecommunicationka iyo shirkadaha fiber optica ina siiya Somaliland qaar ka mid ihi waxa ay originkooga iyo faracooga waxay ka yimaadaan waddamo aan Somaliland ahayn oo jaarkeena, ama Muqdisho ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto. Si xeerkan uu loo dhaqangeliyo oo dembiyada ka dhasha loo ciqaabi karo, waxaa daruuri ah in shirkadahaas wada shaqayn saxi ay jirto oo dee shirkadihii lala shaqayn karayo, maadaama oo shirkadihii xogta bixinayay telecommunicationkii fiber opticu qaar ka mid ahay, weliba kuwa ugu xoogga waaweyn leh, aanay Somaliland originkooga iyo centerkoogu ahayn. Arrinkaa dhaqangelinta xeerkan saameyn nooceeya ayay ku yeelanayaan shirkadaha xogteenniina haya, datadii ina siinaya, jurisdictionkii iyo sharcigii Somalilandna aanuba diiwaangashanayna, meelo kale u diiwaangashan, meelo kale weliba qaar ka mid ahi ay ina sheegtaan oo ay yidhaahdaan meeshaa Somaliland meel jirtaba maaha, annagayna hoos tagtaaye hala shaqaynina, shirkadaha ku yidhaahda, saameyn nooceeya ayuu arrinkaas yeelanayaa? Waad mahadsan tahay, mudane wasiir, waanan ka baxay.
Xeerku wuxuu inoo sheegayaa shirkad kasta iyo cid kasta xog marka looga baahdo in la baari karo. Shirkaduhu markay xuduudka Somaliland soo galaan waa Somalilanders. Shirkadda Xamar laga leeyahay ama Jabuuti laga leeyahay, dee xildhibaan waad sheegtay, laakiin furo gaara isticmaalaan. Marka laga hadlayo furaha dalkugalka mooyaane, specifically shirkadaha Somaliland 063 amba 065 waa Somaliland xuduudkeeda. Taawarada si injineerka ku wareejin doona aada noogu sharxi doonee, waa eriyooyin bay kala leeyihin hadday Soomaaliya tahay iyo marka xuduudka Somaliland, waana la controli karaa. Isla sidaa datada iyaguna way ka xidhi karaan wixii southka inta Somaliland waa la ogaan karaa. Xeerku wuxuu inoo sheegayaa shirkad kasta oo private entity gacanta ugu jiro xog marka looga baahdo in lagala soo wareegi karo oo la baari karo. Taa waxa kasii khatarsan hay-adahan dalka jooga, amba cash transfer ka shaqeeya amba cash for work, waxay ururiyaan xooga khatar oo biometric data. Waxaa lagu kaydiyaa servero kaloo dal kala yaalla. Xeerkan wuxuu inoo sheegayaa ka data protectionku inaan dalka gudihiisa mooyaane meel kale lagu kaydin karaa amba aynu ogolaanshiyo samayno. Waxaa la qaadaa every household coordinateskiisa, de meel la geeyo waruma hayno. In dalka gudihiisa lagu hayo ayaa muhiima. Xeerkuna inoo sheegaya. Xeerkani wax kasta oo dhaca oo cyber crime iyo cyber related ah amba data protection la xidhiidha ayuu protect garaynaya. Marka any minute loo baahdana waa la baari karaa. Su-aasha kale ee markay noqoto taawaradan faraha batay iyo phobiyada laga qabo, sidaan hore u sheegay, study baan sameynay. Studygu findingskii waa la present gareeyey, key recommendationskiina waa la publish gareeyey. Weliba kolay engineer telecom ay la socda oo weliba consultant wasaaradda ah, processkana ka mid ahaa in dadweynaha iyo phobiyada laga qabana in la baadhaa waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa in mar gaara wasaaradda caafimaadka, shirkadaha iyo wasaaraddaba loo yeedho oo dadka lala hadlo iyo in study la sameeyo. Haddii certain disease ay bataan, certain area ku bataan, de waa in study scientific ah la sameeya oo weliba de concerned institutions wasaaraddu ha lead garaysay. Markay noqoto caafimaad, waxaa iskale wasaaradda caafimaadka. Markay noqoto sourceka ka imanayo amba tower hata meel kale, wasaaraddaa leh. In la baadho Oo findingska proof la soo saaro oo deetana la publish gareeyo, dadkana lala hadlaana waa arrin maad muhiima. Waana soo jeedin lahaa in wasaaradda caafimaadka, shirkadaha iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu ay mar dadka la fadhi soo hor fadhiistaan oo la hadlaan. Su-aasha weliba si deal iyo detailina waxay noogu sharxi doonaa Engineer Samatar oo ah la taliyaha wixii telecom, engineer telecom iyo macallin jaamacadeedna ah, researchkana part of the teamka sameeyey ka mid ah.
Cabasho badan baa laga qabaa, waa run. Dadkeenina phobia ka qabaan oo mudanuhu sheegayey plotka laga ag dhisa ama beerta laga dhisa tower qiimaheedu aad buu hoos ugu dhacaa. Dadkuna waxay ka qabaan phobia aad u fara badan. Laakiin marka 4tii sane imika ugu dambeysay waxaanu wadnay uun stakeholder engagement meetingno, shiraro kala duwan aan ku qabanay gobollada. Ma jiro weli scientific research caddaynaya problem uu towerku leeyahay, lama hayo. Haddaad taana waa wax dee fiicanba, laakiin weli wax scientific research oo adduunka wixii adduun baa soo saaro, wax inagu samaysana maahe, ma jiro. Marka haddaba si loo ilaaliyo dadka, guidelineskii ay qaateen waxaa jira hay'adda WHO, qolo la yidhaahdo ICNIRP oo ka shaqeeya waxyaabahan, maxaa la yidhahdaa, naayadaha ee ka gudba xadadka ka shaqeeyo dejiya. Dhammaan guidelineska ay isticmaaleen oo dhan waanu isticmaalnay, waxaanu dejinay taan. Waxa aada u fiican weliba xeerka xeer nidaamyaha inaad akhridaan. Waxaa la yidhahdaa xeer nidaamyaha dhismayaasha goobaha isgaarsiinta. Xeer nidaamyahaasi wuxuu qeexayaa towerka la dhisayo, halka laga dhisayo, imse plot baa loo ogol yahay, ma hal plot buu qof ka dhisayaa, ma half plot buu ka dhisayaa, plotka noocuu yahay, towerka la taagaya inta mitiruu yahay, qalabka la saarayaa noocay yihiin, dhammaantoodba waa inay match gareeyaan hay'adaha caalamigu waxa ay u dejiyeen. Kuwaasaanu raacnaa. Shirkad kasta iminka, shirkaduhu markay tower dhisanayaan warqad codsigay soo diraan. Warqadda codsigaa waxay kusoo qoraan tower goobtay ka dhisanayaan, dhulkay haystaan, waxay ugu talagalaan inay u isticmaalaan. Intaasaa lala soo eegaa, waa lagu soo dejiyaa. Intii dambe iminka 8-daa sane u dambeysay towerada dalkeenna si nidaamsan baa loo dhisay oo waafaqsan dharka caalamiga ah. Haddaba waxaa jira towerkan aan ka baqanno shay kaloo ka khatar badan. Moobilka aynu maanta sidano ee aynu jeebadaha ku wadano ee habeenkii barkinta hoosteeda gashanano ayaa tower ka khatar badan, waayo towerku meel saruu saaran yahay, awood power wax kusoo generate gareey u leeyahay, laakiin moobilkaagu bayterigaagu isticmaalaya, kaasaa ka radiation badan. Waxaa la yidhaahdaa maayadaha danabaysan. Maayadaha danabaysan marka waa radiationkii, waa sida cadceed oo kale. Waad aragtay moobilku marka xoogaa ku hadashid uu ku kululeeya. Marka cabir baa jira la qaato oo la cabiro qofka intee leeg baa maqaarkiisa ka gudbi kara. SAR baa la yidhaahdaa. Kulle mobil kastoo qof kasta sitaana uu leeyahay signal absorption rate, intee leeg baa kaa gudbi karta. Kanaa ka khatarsan labada. Marka ilaa imika annagu haddaad keenaysaa waa halkeeda, ma jirto scientific research caddaynaya khatar uu towerku leeyahay. Waa goorma? Waa marka sida saxdaa loo isticmaalo. Laakiin haddii qofku u dhowaado oo halkuu shucaacu ka soo baxaya ee towerka uu indhaha saaro, dee wuu dhabeelaya, taas waa xaqiiq. Hadduu muddo dheer ama muddo badan halka radiation ka soo baxo uu taagnaado, waxbuu yeelayaa, waa run. Laakiin dee marka la raaco xeer nidaamyaha aan u dejinnay ee dalka lagu maamulo, waxba yeeli maayo. Intaan imika annagu hayno scientifically, intaan imika hayno mana jiro. Haddaad soo gudbinaysaa mudanayaal, kolley aqoontu way badan tahay, wax scientific research oo xaqiiqa oo la proof gareeyey oo ICNIRP ay daabacday ama ITU-T ay daabacday ama WHO ay daabacday oo problem keenay, dee waa halkeeda. Marka taasaa kaasaan ka bixi lahaa. Toweraduna systemkaasaan u dejinay. Fadlan akhriya xeerka, xeer nidaamyaha dhisidda goobaha isgaarsiinta, website-ka wasaaraddana ku jira.
Hal su-aal oo ah, xeerkan wuxuu tilmaamayaa inuu aasaasayo xarunta, wuxuu aasaasaya xarunta amniga tiknolojiyadda. Awood badan baa ka muuqata oo xeerkani siinayo xarunta. Waa ta maamulaysa ruqsad bixinta iyo ka qaadiddaba. Haddaba structure-ka ay xaruntani yeelan doonto maamul ahaan iyo dadka maamulaya qaabka ay noqon doonaan Ayaan u baahannahay inuu wasiirku faahfaahin inaga siiyo, maadaama ay awood badan yeelan doonto xaruntu. Su-aasheeda labaad waxa weeye, wasaaradda uu wasiirku ka yahay wasiirka waxaa jirta mashruucii la odhan jiray fiber optic-ga oo iyadana beri dhexe la sameeyey, mashruuc ay ka midaysan yihiin xukuumadda iyo shirkadihii private-ka ahaa oo BB ahaa. Bal mashruuca laftigiisu hal ku dambeeyey iyo sheerkii inuu tilmaanay naga siiyaan iyadana jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo, saddex su-aalood. Mid adigana aan kuu soo jeediyo gaar ah iyo mid golaha iyaga ah. Mudane guddoomiye, xeerkani dee waa mashruuc sharci, laakiin ciwaankiisa waxaa laga soo dhigay xeerka amniga tiknolojiyadda. Marka bahda hadal qoraalka waxaan usoo jeedin lahaa halkaa inay horta innaga inaga saxaan. Qodobka labaad ee wasiirkana, wasiir, marka laga yimaado xildhibaanada in aad u jeedinayso xeerkan, waxaad la hadlaysaa dad ka baxsan halkan oo aan luuqadda fahmayn, hadalkaagana ingilishta ku badan. Marka halkaana wasiir iska yar sax baan ku odhan lahaa oo qodobkaana dee maarata dadkaad la hadlayso. Su-aalahaygu ta ugu horreysa waxa weeye, xeerkan mashruuc sharci waa xeerka tiknolojiyadda dembiyada tiknolojiyadda casriga ah ama amniga tiknolojiyadda iyo dembiyada tiknolojiyadda casriga ah. Dee siyaasad baa ka horreysay, siyaasaddii xeerku dee lama socdo. Markaa bal siyaasaddii ka horreysay xeerkan sababaha loo keeni waayey taa waan ku weydiin lahaa. Su-aashayda labaad waxa weeye, maxkamadaha, maadaama oo dee xeerkani uu awood garsoor leeyahay, maxkamadaheenna waxaa jira qaab gooniya oo loo baaro dembiyada lagu galo tiknolojiyada, una baahan maxaa lagu garsoorayaal ama baarayaal aqoon u leh. Intee in leeg baad is leedahay maxkamadaheennu way u diyaarsan yihiin xeerkan inay ka garnaqaan? Taa waan su-aal baan kaa weydiin lahaa, maadaama markii hore aad soo diyaariseen. Su-aashayda labaad waxa weeye, si guud ahaan xeerkan uu u dhaqan galo, u noqdo una noqdo mid guulaysta, waa maxay caqabadaha ku gadaaman ee idiin muuqdaa, maadaamaad idinku aada soo diyaariseen?
Xeerkan cyberka, amniga cyberka, kolley golaha wuu ka doodi doonaa, wakhti dheerna waa u baahan yahay xeerkaasi inaanu u qaadano. Su-aasha aan ka hadlayo ama aan ku weydiina waxa weeyaan, mudane wasiir, xeerka isgaarsiinta Somaliland waxaa la aasaasay 2011-kii, dib u habeyn iyo kaabis iyo wax ka beddelna waxaa lagu sameeyey 2020-kii. Wasaaradda isgaarsiinta kama muuqato wax istiraatiijiyad siyaasadeed oo u dejisan oo howlahayda u yaalla iminka, howlaha u yaalla iminka iyo waxa mustaqbalka ay ku tilmaamayso ama aanu ka dheehan karno si aanu ula xisaabtanno ma hayno taa. Su-aasheedu waxa weeyaan, xeerka isgaarsiinta Somaliland ee 2021-kii dib u habeenka lagu sameeyey, mudane wasiir, waxa uu awood toosa siinayaa qodobka afaraad faqraddiisa koowaad in la aasaaso komishanka isgaarsiinta qaranka oo ah lafdhabarta wasaaradda isgaarsiinta iyo boostaha ama xeerkaa la aasaasay 2020-kii. Komishankaasi miyuu aasaasan yahay? Ma dhaqan galay? Ma hirgalay? Ma jiraa? Waa su-aasheedu, taasay ku saabsan tahay. Ta ugu muhiimsan ee labaad ee aan ku weydiinayo waxa weeyaan, dastuurkeennu wuxuu si toosa u tilmaamaya, u damaanad qaadayaa mabaadi' guud oo lama taabtaan ah oo xuquuqda asaasiga ah ee bani aadamka ama muwaadinka Somaliland. Xeerka aan kuu sheegay imika waxaa ku jira qodobkiisa 62aad faqradda labaad In wasaaraddu awood u leedahay macmiilka lambarkiisa ama meesha uu lambarka ka qaato inay si toosa wasaaraddu ula xidhiidho, ay hay-addii rabto ee dowladeed ama iyaduba hadday rabto xogta macmiilka, yacni waa xogtii muwaadinka ee xaqa khaaska u ahayd ee aan la taaban karaynin ayaad si toosa u xalaalaysanaysaan, oo mabda' guud oo lama taabtaano dastuurka ku jira ayaad mayna ahayn, wasiir, inaad meelka dhac taana u geysateen oo u baahan in dib u habeyn iyo kaabis lagu sameeyo xeerka. Waa qodobka labaad. Ta saddexaad oo u dambaysa, fiber optic-ka internetka, xogta caalamka ku jirta waddanka Somaliland iyo Soomaalida oo dhan, afar khad baa soo gala khadka Somaliland. Ilaa inteebaad awood u leedihiin xeerkana hor yaalla cyberka amniga ah, ilaa intee ayaad wasaarad ahaan, yani si cilmiyeysan oo dhaba oo waaqic ah oo aan ku jirin khayaal, ilaa inteebaad awood u leedihiin inaad cyber amni ahaan aada u kontarooshaan khadkaa waddankeena soo gala, lambarka Somaliland ay isticmaasho, biqadi nadar can ictiraaf dal aan ictiraaf lahayn iyo arrimaha markaanu ka tagno, 00252-ga ilaa inteebaad awood u leedihiin inaad kontarooshaan, wasiir? Marka aad awoodaha noo tilmaamtid iyo siyaasadda istiraatiijiga ee u dejisan wasaaraddaada ayaynu oran karnaa xeerkan aad soo dejisateen waa xeer dhaqangal noqon kara, awooddiisa na aada yeelan kartaan. Waan ka baxay.
Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay inay samayso xarun cyber security, xarun national data ah center. Marka infrastructure-ka la sameeyo, waxay dhisi doontaa tiimam ka shaqeeya si xogta qaranka loo mideeyo. Waxaanu heshiis la galnay 22-kii bishii shanaad dalka Taiwan inay noo dhisaan xarun standard ah oo wasaaradda dhexdeeda laga dhiso oo ay qalabeeyaan, shaqaalii ka shaqayn lahaana ay tababaraan. Xaruntaa marka la dhiso ee serverada la dhigo, shaqaale waxaa loo samayn doonaa wasaaradda shaqaalaheeda oo u tababaran inay ka shaqeeyaan, ay maintain gareeyaan, baadhaanna wixii loo baahdo. Waxay noqon doonaan team iskugu jira dad technocrat oo skilled oo ka shaqeeya, dad maintain gareeya serverada noo yaala, dad wax qori karo, report qori kara oo markay investigate gareeyaan waxay helaan report ka qori karo, u gudbin kara hay-adaha ay khusayso. Structure-ku wuxuu yimaadaa marka infrastructure-ka la dhammaystiro. Ee iminka waxaanu ku jirnaa the legal perspective inaynu dhisno. Xaruntana waa la dhisi doonaa, laakiin wuxuu ka koobnaan doonaa tiimam madaxa, tiimam iyagu shaqeeyo, wax baadha oo u tababaran wixii loo igmado iyo meeshuu crime ka dhaco inay baadhaan, ay caddeeyaan oo ay report ka soo qori karaan. Taas intaasaan ka idhi. Aan u soo noqdo su-aashii kale ahayd INFOC amba National Fiber Optic Company oo ah PP, waa public private partnership. Waxaa wada leh saddexda shirkadood ee Somtel, Somcable iyo Telesom iyo dowladda 5% ku leh. Heshiiska la galay wuu iga horreeyey, laakiin dowladdu waxay ku leedahay infrastructure-kaa jira 5%. Sababta loo sameeyey, sabab badan baa loo sameeyey in shaqadan la qabanayo la mideeyo oo resourcekii la minimize gareeyo inta shirkad walba infrastructure samayn lahayd, iyo inay dowladdu ka faa'iidaysato 5%. Waxaa noo qorshaysan ka wasaar ahaan, dee kolley cidda iga dambeysaa qaban doontee, in dhammaan government institutions oo ku jiro golahani, in dowladda internetka isticmaalayso, wasaaradda ay maamusho, internetna u keento iyadoo infrastructureka amba systemkaa jira ka faa'iidaysanaysa. Sanad walba waxay wasaaraddu bixisaa oo budgetka ugu jira kharash lagu maintain gareeyo, sharekii lagu soo 5% lagu soo hagaagaya. Hadda mashruuca ERDIP la dhahaa amba Eastern Africa Regional Digital Integration Project oo World Bank ah oo hadda wasaaradda ka shaqeeya, wuxuu samayn doonaa inuu wasaaradaha loo soo geliyo infrastructureka inagoo ka faa'iidaysanayna Amba habkaa la soo dhigaye dee wasaaradda horumar, wasaaradda walba, institution kasta horumara, in xarun kasta oo dowladdu ay leedahay oo maxkamaduhu ku jiraan, wasaaraduhu ku jiraan, maxkamaduhu ku jiraan, iskuullada dowliga ku jiraan, jaamacaduhu, in internet wasaaraddu ay siiso oynu ka faa'iidaysano 5% ka aynu ku leenahay share, oo lacagta inaga baxda oo malaayiin dollar sanad walba institutionada kaga baxda inaynu yarayno, lacag yar ay nagaga baxdo, wasaaradduna ay ka mas'uulaato securityga internetkaa soo gelaya. Innagaa soo iibsanay datada, annaga wasaaradda ka mas'uul ahaanaysa, cid kale xogteena ma akhrisanayso, cid kale ma marayo. Hadhowna waxaa lagu xidhi doonaa national data centerka la sameynayo, iyagaa maamuli doona. Taas iyaduna meel fiican bay maraysaa. Infrastructure jirana share baynu ku leenahay, sharekeenna way noo bannaayeen, waa inaynu ka faa'iidaysanaana. Mustaqbalka dhowna mashruucaasa inaga support garayn doona inaynu ka faa'iidaysano, laakiin waa share aynu leenahay oo wasaaradda qaranku qeybtiisa ka xukuumad ahaan aynu ku leenahay, kana faa'iidaysan doono. Internet quality-na waa fiican aynu heli doono 2025ka haddii ilaahay sanadka soo socda haddii la yidhaahdo. Meel fiicanna waanu gaadhsiinay. Waxaanu samaynay inaanu iminka qiyaasnay maxaynu qalab u baahanay, halkuu xadhig walba joogaa, maxaa inoo bannaan, halkeeba institutionadee baynu ku pilot garaynaa, wasaaradee baynu ku tijaabinaa, oo wasaaradda waaweyn sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, ta waxbarashada, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, inaanu ku sii tijaabino oo aynu mashruuca ka hirgelino in xarun kastoo dowladeed internet dowladdu ay leedahay oo weliba dee intaynu iibsano uu helo, oo internet high speed quality leh, la maintain gareeyey, xogta la ilaaliyey, aynu yeelano 5% aynu ka faa'iidaysano iyo talada dhow noogu jirta. Waxaa kalaan weliba ku daraya mashruucaas wuxuu naga caawinaya in gobollada aanu gaadhin xadhigga internetku inuu mashruucaasi gaadhsiin doono, oo ugu horreyso Sanaag, oo infrastructure-ka hadda halkaa laga bilaabi doono dhowaan oo Sanaag la gaadhsiin doono, in meelaha dadka danyarta ay degan yihiin iyadana laga gaadhsiin doono mashruucaasi uu internet accessibility-ga amba internet fiican inay helaan, inuu isagoo support garayn doono amba shirkadaha amba meelaha laga sameynayo. Isna waa rajada dhow. Xataa cilmi baadhis baanu sameynay bari dhoweyd inaanu bal magaalooyinka waaweyn meelaha dadka la idhaahdo barakacayaasha meelahay degan yihiin internetka helaan, shirkadda isticmaalaan, dhibaatooyin ku gadaaman, inaan waxaasoo dhan cilmi baadhis ka sameyno oon si aan u ogaano sawirka guud ee meel walba ka jiray sidii internet loo gaadhsiin lahaa, oo mashruucaasna way naga support garaynayaa. Weliba infrastructure kanoo kale info waxaanu doonaynaa taawarada laga sheekaynayana, shirkadahana waa wadan, qarankana waa wadan, inaanu iyagana midayno, oo siyaasadda dhow waxaa noogu jira inaanu iyagana samayno. Iminka stadiyada waan dhamaynay, inaanu samayno in bal la wadaagi karo infrastructure-kan in taawaradan oo shirkadaha waxaad arkaysa meel quraatay intaasoo shirkadu ku wada yaalaan, in mid weyn oo fiican oo quality la wada dhiso, shirkaduhu wadaagan oo qolo walba bahalahoodii iyo taawaradoodii BTS-yadooda ay ku wada xidhan karaan, si iyagana kharashka uga baxaya loo yareeyo, foobiyada laga qabiyo cabsidana loo yareeyo. Taasna waa qorshaha dhowna wasaaradda noogu jirta. Markaan u soo noqdo wasaaradda, waxaan filayaa wasaaradda markaad National Development Plan 3 waxaa ku jira infrastructure pillar kaaye inaad akhridid. Waxaa jira strategiga wasaaradduna way qoran tahay, weliba 2025ka berigii horaa la qoray ilaa 2025ka waxaanu tailor made ka dhignaa amba aanu isku tolnay bal National Development Plan 3 indicators ku leeyahay. Indicators waa halbeegyada uu leeyahay, halkee la joogaa, halkee la gaadhsiinaya, iyo strategiyada 2025 wuu ku jiraa pageka wasaaradda iyo halka loo socdo. Qorshe cad iyo road map cad bay wasaaraddu leedahay. Tan 2025 markay dhacdana mid cusub baa la qorayaa, inagoo ka duulayna qorshaha guud ee qaranka ee saddexaad wuxuu inoo map out gareeyey halka loo socdo. Markaan u soo noqdo xeerkii uu adeer sheegayey, qof marka SIM card la siinayo, waxaan shirkadaha iyo wasaaraddu isla qatay xeer nidaamyaha kaadharka muwaadinka marka la siinayo, SIM card registration marka layskama kaa siinayo. Imika waxaynu u qaadanaa sida nacnaco, nin baa 20 kaadh haysta. Xeer nidaamyaha inoo qoran shirkadahana waanu ka wada hadalnay, waananu ku dhiirigelinaynaa in xeer nidaamyada la raaco. Mahadsantahay.
Marka inaanu ka saarno mayna ku habbooneen
Eg,
dadka dhibaateynaya iminka cyberka naftirkiisa
waynu aynu isla
xalaalaysanaya xuquuqdii asaasiga ahaa ee muwaadinka.
Mudane.
Mudane, mudane, inaynu isla yar fahanaa muhiima.
Mudane.
Qofka muwaadinkaa xogtiisa iyo sharaftiisa iyo.
Iyo cirdigiisa waxaa ilaaliya dastuurka. Sidoo kale qofka muwaadinkii markuu dembi ku galo aaladuu isticmaalayo, hay-adaha amnigu waxay xaq u leeyihin inay baadhaan. Miyaynu isla diidana taas? Qofka muwaadinkaa marka kaadh la siinayo, dee inaynu mid Xamar ka soo baxsaday oo dembi soo galay inaynu kaadh iska siino xaq inooguma leh. Waxaynu u baahannahay qofka muwaadinka kaadhka la siinayo maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay oo xeer nidaamyada sim card registrationku amba diiwaangelinta sim cardka qofka wuxuu ina siinayaa waxyaabo cad. Qofku imise kaadh buu qaadan karaa? Shan kaadh baa loo ogoliyay. Shanta kaadh muxuu kala isticmaali karaa? Internet miduu ku hadlo. Xeerkaa inoo sheegaya. Xeerka waxaa isla eegay xeer nidaamyada shirkadaha isgaadhsiinta iyo wasaaradda. Haddii qofka muwaadinka uu sim cardku haysa dembi ku galo amba laga shakiyo, wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in la baadho. Miyaynu isla diidanay?
Maxkamad, maxkamad.
Maxkamad ha loo gudbiyo ee way soo jeedinaysaa.
Kuma qorno, kuma qorno de, kuma qorno.
Innagaa ku qorayna, mudane Guuleed Maxamed Warsame, mudanayaal.
Dee macluumaad rasmiga ka hadlaya guddoomiye, kuma qorno, kuma qorno.
Eg eg, wasaaraddu waxay leedahay soo jeedin inay tidhahdo qofkaa waa laga shakiyey, laakiin yaa baadhaya?
Mudane
Laamaha amniga ee ku shaqada leh.
Intaan la baarin waa in maxkamadi ay soo ogolaataa.
Mudanayaal, mudane Guuleed Maxamed Warsame, mudane Guuleed, mudane Guuleed,
Kuma qorno markaa xeer nidaamyaha wasaaradda iyo shirkaduhu ay isku raaceen, kuma qorno. Waa meelka dhac dastuur.
Kan eg cyber, kan
mudane
Waa codsi
cyber.
wasiir, wasiir, wasiir.
inaad ku dartaan.
Waxaan runtii mudane wasiir odhan lahaa, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga iyo inaad noo timi. Runtii waxaanu u aragnaa muhiim inuu xeerkan muhiim u yahay qaranka. Waxaan jeclahay hal su'aal oo mudan hore ku weydiiyeen hal mar labaad kuu celiyo, oo ah marka damage dhaco ee qof ka mid a madaxda qaranka, shirkadaha iyo wixii la mid a, dembiba qofka laga galay, waa la baaray, waa la xidhay baa ku qoran xeerka. Magdhowba ku jiraa xeerkan qofkan dhibaatada ku dhacday, ama Facebookiisii la baadhay, ama magaciisii la adeegsaday, ama xogtiisii la faafiyey, wax magdhow ahoo loo celinaya xeerka ku jira? Su'aasha quran raba inaan maxaa Xasan hore ku weydiiyey inaan kugu celiyo.
Waxaynu eegaynaa qodobka 67. Kaasi wuxuu sheegaya magdhowga iyo waxyaabaha qofka amba dembi laga galay la siinayo, amba shirkada ha ahaado amba shaqsi ha ahaado, inaynu bal ka yar munaaqashoodnaa ayaa kaa muhiima. Qodobkaasaana wada dhammaystiraya. Aan u soo noqda tii country court.
Waa ku jirtaa. Maya, maya, mudane, waxba waqti. Mudanayaal, aad baan isku mahadnaqayaa, wasiirkana waa mahadnaqayaa. Mudanayaasha qiimaha leh ee su-aasha qiimaha leh weydiiyana waan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaynu u fadhinaa waxa weeyaan hawl qaran baa inoo taalla. Berrito ayaa guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, guriyeenta iyo tiknolojiyaddu soo barteshka jeedin doonaa. Xeerkaas waa xeer muhiimka qaranka u ah, innagana inoo ah inaynu soo dhegaysan, soo akhrino oo ka doodno oo contributionkeena samaynaa baynu doonaynaa. Wasiirkana waynu mahadnaqaynaa, berrina waynu soo diyaargo xeerkana la soo akhriyo. Fadhiguna waynu xidhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.